Iyadoo gebi ahaan aan loo jixinjixinin dhaleeceynta uga imaaneysa gudaha iyo dibadda Israa'iil, ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa qorshaha ay ansixisay xukuumaddiisa, islamarkaana uu taageeray taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, kaasi oo loo yaqaano qorshaha dhexe, taas oo macnihiisu yahay in guud ahaan la qabsado magaalada Gaza iyo dhammaan xeryaha qaxootiga ee ku yaala bartamaha marinka Gaza. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo ay sii kordhayaan khilaafyada ka dhex jira xukuumadda Netanyahu, iyada oo wasiirka arrimaha istiraatiijiyadda Ron Dermer uu ku dhawaaqay in uu ka tagayo xukuumadda. Qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed Axmed Altanaani ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay horey u bilaabeen howlgalka diyaargarowga ah oo lagu weerarayo inta kale ee magaalada Gaza, taasi oo si cad uga muuqatay xaafadda Al Saytuun ee koonfurta magaalada Gaza, halkaasi oo ay ka wadeen burburin ballaaran iyo qarxinta guryaha, islamarkaana ay sidaas oo kaleeto ka sameeyeen waqooyiga iyo bariga magaalada. Isaga oo ka hadlayay arrimaha dagaalka, Altanaani waxa uu sheegay in qorshaha Netanyahu uu yahay wejiga labaad ee sii wadidda howlgalka gaadiidka Golani, kaasi oo markii hore ahaa burburinta qeybaha muhiimka ah ee magaalada Gaza, sidii ka dhacday Rafax iyo Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Jenaraal Elias Hana oo ah khabiir dhanka ciidamada iyo istiraatiijiyadda waxa uu aaminsan yahay in bilowga fulinta qorshaha dib u qabsiga Gaza uu u baahnaan doono waqti ay qaataan ciidamada Israa'iil, kaasi oo laga yaabo inuu gaaro ilaa iyo bisha Sebtembar ee soo socota, maadaama qorshuhu uu yahay in laga daadgureeyo shacabka marinka Gaza oo lagu qiyaaso inay u dhexeeyaan 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo qof, islamarkaana ay yaraan doonaan ciidamada kaydka. Waxa uu sheegay in ili Israa'iiliyiin ah ay ka helayaan in la yareyn doono inta badan ama inta u dhexeysa 80 ilaa iyo 100,000 oo ciidamada kaydka ah. Hana ayaa waxa uu ku doodayaa in diyaargarowga Israa'iil uu siin doono waqti iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza si ay iskugu diyaariyaan wejiga xiga ee dagaalka. Caburinta ciidanka Israa'iil. Netanyahu waxa uu ku adkeysanayaa fulinta qorshihiisa ku saabsan in si buuxda loo qabsado marinka Gaza kadib markii uu ku guuleystay, sida uu sheegay aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israa'iil Mohanad Mustafa, in uu ciidanka Israa'iil caburiyo, maadaama taliyaha guud ee ciidankaasi uu ansixiyey fikirka dhexe ee qorshaha oo ay ku jiraan weerarka aagga xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Mustafa waxa uu xusay in xukuumadda Netanyahu ay ku socoto qabsashada magaalada Gaza si ay u hirgeliso xakameynta amniga, taasi oo ah himiladeeda ugu weyn ee hadda, haddii aysan jirin fursad heshiis lagula gaari karo iska caabinta Falastiiniyiinta, isaga oo tilmaamay in Israa'iil ay kor u qaaday shuruudaha ay ku joojinayso dagaalka, gaar ahaan iyada oo Maraykanku uu garab taagan yahay taageerana ku siinayo qabsashada Gaza. Sida uu sheegay Altanaani, iska caabinta Falastiiniyiinta dhankeeda kama tanaasuli doonaan kaarka kaliya ee u haray, kaasi oo ah maxaabiista Israa'iil, waxayna muujin doonaan dabacsanaan inta lagu jiro wadaxaajoodyada, balse shuruudaha ugu weyn waxay noqon doonaan in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza iyo in dagaalka Israa'iil ay ka joojiso marinka Gaza. Isaga oo ka hadlayay barnaamij lagu falanqeynayay xaaladda, Mustafa waxa uu xusay in gudaha Israa'iil ay ka jirto mowqifyo sii kordhaya oo kasoo horjeeda qorshaha Netanyahu ee Gaza, taasi oo ka kooban mucaaradka siyaasadeed iyo xubnihii hore ee ciidamada. Waxa uu sheegay inay jiraan arrimo fashili kara qorshaha Netanyahu, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrinta gudaha iyo suurtagalnimada in Israa'iiliyiintu ay galaan diidmo shacab. Arrinta Mareykanka oo taageero buuxda u haya Israa'iil balse xilli kasta isbedeli karta, iyo arrimaha la xiriira goobaha hore ee dagaalka, kuwaas oo laga yaabo in ciidamada Israa'iil ay kasoo gaarto khasaaro culus gudaha Gaza.